Walaalow, nimankii khawaarijta ahaa oo argixisada ahaa oo waddanka dadka ku dhibayay ayaa saaka aan weerarnay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka magaalada Bacaadweyn iyo Qaycad iyo Qodqod isku siba xabadda looga riday. Haddana waxaan kusii wajahanahay Camaara iyo aageeda, waana la daba socdaa, waana jabeen, waana daba soconnaa insha Allah.
Halkee aadeen khawaarijtii saakay laga saaray aaggaasi oo dagaalka lagu qaaday khasaarahana la gaarsiiyey?
Aagga Camaara, aagga Camaaray u baxeen iyo berigeeda, labadaa qayboodba way jiraan. Marka waa ma ka harayna insha Allah, waa daba soconayna.
Waayahay, Bacaadweyn markii aad tagteen oo aad ka saarteen khawaarijta lagana xoreeyey, maxaad ku aragteen halkaasi? Wararku waxa ay sheegayaan dhaawacyo in ay u yaaleen magaaladee.
Dhaawacyo iyo dhimasho intaba waa aragnay ay ka tageen, waxay qaateen iyo dhiigag badanna waa aragnay, waana ka baxeen, magaaladii baa ka saaray. Marka insha Allah ciidanka xoogga iyo ciidanka deegaanka oo xoreynta ayaa daba socda haddii la yidhaahdo.
Dhulka laga xoreeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay, maadaama howlgalku ilaa shalay uu soconayey, intuu la egyahay, xildhibaane?
Dhul badan oo baaxad weyn baa laga xoreeyey. Markii laga soo bilaabo dhinacan aan anagu ka nimid, waxaa laga soo xoreeyey meesha la yidhaahdo Laas Gacmi iyo ilaahay magantiisaa tahay Qodqod iyo Qaycad iyo Bacadweyn ugu dambeeya saaka ku weeraray. Intaas waa laga xoreeyey, waa dhul ballaaran insha Allah, waana daba soconaynaa haddii la yidhaahdo.
Waxaa jira horjoogayaashu dhalinyaro ay qaldayaan, kuwaas oo si qasaba dagaalka ay ku geliyaan. Dagaalkiina hadda waa uu ku bilowday, meelo badanna waa laga xoreeyey gobolka Mudug. Fariinta aad u dirayso maxay tahay inta fursadda ay haystaan? Fariinta aad u diraysaan maxay tahay dhalinyarada ay qaldeen, maadaama dagaalkii hadda uu socdo, inta fursadda ay haystaan si ay isu soo dhiibaan?
Dhalinyarada ay qaldeen waxaan u diraynaa ay soo dhiibeen. Hadda ka horna waa u sheegnay, qofkii is soo dhiiba waxa weeye waa maxabiis ahaan baa loola mucaamalayaa. Qofkii aan is soo dhiibin oo gacanta lagu dhigana waa khawaarij, waana ku baxayaan meesha.
Ugu dambayn, maadaama Bacaadweyn saaka la xoreeyey iyo Qaycad, deegaano kalena aad kusii socotaan, maxaa idinkaga qorshaysan meelaha la qabtay oo khawaarijta laga saaray, maadaama ay u baahan yihiin in la difaaco?
Maxaa tirka heli?
Meelaha laga xoreeyey khawaarijta saakay maxaa idinkaga qorshaysan si amnigooda loo sugo?
Ha, meeshii dalka oo dhan baa loo qorsheeyey, madaxweynaha Soomaaliya qorsheeyey iyo dhammaan dagaalada. Meeshii la qabto in la sugo oo xasilin loo sameeyaa loogu talagalay, waana insha Allah waana ka bilaabaynaa midii aan qabanada ciidan baan dejinaynaa.